Carada isin Soomaaliya qabta may kuwiinin badan, carada Ilaahay isin siinka dhiyaaso kuwiinin badan, Ilaahay inku toobisheena sidaasa leele. Marka, insha Allahu, may geeka inta ku ardayda naseexa unku jeediyaane dadka reer Somaliland, reer Sheekh Isaaq, may geeka baaq oo una lena Ilaahay iniyo ungnagadan walaalnimada fiiriyaan oo ardayda gaala muslimiinta ininku gonna ye ardayda yan sheegan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad badan ka sheegay yahuud wali yani muslimiinta an qabta wal geeka qarsan ma eh. Muslimiinta wal alla walaagiyan qabta wal oo ardayda geeka qarsan ma eh, maadaama ye cadaawad daahir eh hami leylan wa nahaaran wala ya ka fikiraas ete muslim sidii lambaabi'ii fadi lan muslimnimo sheegadaw ini geeka maciinku weydiyo gaal ad magansato dhaama. Muslim ya gaal ad magansato dhaama dadle un argaani, bal weliba dad sanamka insajuudaw naarta galaana le un argaani. Maylena ardayda diintana naseexe ka dhisanta. Maysinku naseexayaane addiinu nasiixa. Maysinku naseexayaane dad walaal ewa atin, dad una jeelna atin, dad una ku nahaano atin, dad dhiigo ii dhogorto ii afko ii ardayda iska ewa anin. Ilaahay inti ku obsataan, Ilaahay inti ku obsataan, gaala dhibma dheef ma siin sheenasa. Ilaahay may leeyi gaala ini madba siin karaada nagdaan. Ilaahay may leeyi: walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Gaaye ilaa ada diintiyo rat. Ho diintiyo ratoon haata makaraad, hatan masiin karaada nagna xataa tattabica millatahum. Ilaa ada diintiyo rat oo gaala ada nagata, Ilaahay diintiis ada oo qabta oo muslim eta ye gaala diintiye ye rahaase. Maysan lenaa eedan geften dadka oo siyaasiyiinta ee meelisiinka hogaami ee daba siinka shidan maahina naseexa iyo yani nasra mahasiin jiidna halaaga siinka riden. Ilaahay inku toobisheena may lenaa ardayda Ilaahay inku toobisheena. Aayad kale Ilaahay may leeya subxaanahu wa tacaala: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود، لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم. Yahuud iyo nasaar iyo gaala anka weeldhatan bitaana, macnaa bitaana may la eray dharka kan adag jirka hoos e mariyaaso nuglaaga e ad jirka andooraso la ere wilaay hoose anka weeldhatan la eri ardayda laa tattakhiduu bitaanatan min duunikum. Mu'miniinta sokadiyo oo mu'miniinta ha ku soka marsiisataan oo yo gudaha galataan, muslimiinta isku dheeraytaan, weelan Ilaahay kan saasle, Ilaahay kan saas leh Rabbulciza subxaanahu wa tacaala. Ilaahay yasan uumi, Ilaahay khalqijeetin, diinta gordaasan, diinta Ilaahay inku birinteen maysan lenaa Ilaahay ku obsadaha. Ardayd ay siinka humbaarnay, cara isin Soomaaliya kale an qabtaan, ay Ilaahay ini isin caradiis ka dhiidaan, ardaytan. لا يألونكم خبالا قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون، waley Rabbulciza subxaanahu wa tacaala. Wakadalika saas oo kale aayadda hadda sheekhi sheegay, latajidanna ashadda annaasi cadaawatan, ya, latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu walatajidanna aqrabahum mawaddatan liladiina aamanuu aladiina qaaluu inaa nasaara. Yahuud marnaba masiinku ardayda may leerahe, yahuud marba masiink raada nagdaas cadaawo tan ka doron, tan ka doron, tan ka doron yahuudu nasaara ba roonga leeri. Laakiin nimanka mushrikul carab eh, Ilaahay may leeyi mushrikul carab madaas may la dawahaayey, labada nilka la dawahaayey, mushrikul carab iyo yahuud wal cadaawo siinku ka eh mal argaaw Ilaahay. Bal dadka siinka dhowo maxabo yani siinka dhowo may la erey nasaaru. May weelay aladiina qaaluu inaa nasaara.
Dalika bianna minhum qisiisiina waruhbaanan yaka jaraan ari dad oo ardayda diinta wal ku kasaayano qisiisiin la eraa, ruhbaan raahibiin la eraa yaka jaraan ari Ilaahi subxaanahu watacaala. Marka baaraka Allahu fiikum, maylanaa Ilaahay inti ku obsataan, Ilaahay inku nagataan, walaagi siin ku dhii waab siin ku dhiyeena addoomma Ilaahay tawbiin furuna ku tawba sheedasin leena.